Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan noogu soo gudbinaynaa cashirkeenii 11aad ayaan soo gudbinaynaa. Wuxuuna daba socdaa cashirkii CRT dii hore oo aan inii soo duubay. Casharka CRT-ga wuxuu ahaa kii timeliga ahaa oo time frameka 4 hourka ku ekaa. Maadaama kaasu kii timeliga ahaayo 4 hourka ku ekaa uu yahay, CRT-da kore iyo time framada kore baan caawa insha Allahu inoo duubaya. Inaa fahantiinna waa rajeynaya iyo sida uga faa'iidaysan kardhiin biidnillahi baare. Haddaan hadda marka cashirkeena maanta noo bilaabo, time frameka ugu koreeyaan kasoo bilaabayna oo CRT-da, hoosna waa usoo deganayna. Haddii aan tagno hadda sanad time frame, waa 12 bilood time frame weeyaan. Horta waa marka koowaade, CRT markaa raadinaysid waxay ka dhacdaa time frame kasta ayay CRT-du ka dhacdaa. CRT-duna wax kale ma ahan, waxaa weeyaan manipulation, consolidation, manipulation iyo distribution weeyaan, wax kale ma aha. Intaas weeyaan CRT lagu sheego, waa manipulation, consolidation iyo distribution weeyaan. Wax Ilaahay abuurtoo kale ay tahay ma lahan. Saa marka inay ogsoonaati weeyaan. Hadda for example hadday dhacdo, bishu waa 4 week, afartaa week bishu hadday dhacdo in CRT-dii ay dhacdo, for example CRT dhacdo, oo maadaama bishu 4 week tahay, saddex hadday for example bishu waa 4 week, bishu waa 4 week, 4 week haddaan kasoo qaadana bisha, waxaan ba iga daayna ku qoray. Haddii bishu 4 week tahay, qalinka in la dul aaday, sanadkeena waan ugu celinaya. Bishu waa 4 week, kow, labo, saddex, 4 week, 4 week maya, 4 week, tan dambe iga tirtir, 4 week weeyaan bishu. Afartaa week hadday consolidation saddexdaasu noqoto, labadaasu noqoto, labo consolidation noqoto week, weekgan manipulation noqdo, weekgan distribution noqdo, sidaas waxaa ku haysataa laba week consolidation, week manipulation kuu noqday iyo week distribution kuu noqday. Marka waxaa ku xisaabtamaysa waxaa weeye, markaad time framada kore joogtid, hadba time frameka aad joogtid intee bilood weeye, intee candle baase laga rabaa. CRT-du horta hal candle iyo laba candle iyo saddex candle ma laha. Waxaa ku xisaabtamaysaa, for example, range baa ku jirta. Rangegaas waxa kaa saaraya ama low kaaga saaraya ama high kaaga saarayana waa CRT. Rangegaanu marka kaba soo qaad inay tahay 2 week oo range baa ku dhex jirta. 2 week oo rangegii marka waxay kuu noqonayaan candleadu sidaan mid low, wixii oo dhan saas isku noqonayaan. Rangega waa intaan oo dhan, candleadii mid ka baxaya heli mayse. Kadib hal candle oo wickga manipulationka ayaa qaadaya waxaanoo liquid xaaqaya. Markuu xaaqo ilaa candleka wicktaasaa saaranaysaa ama fib ama boxkan baa saaranaysaa. Kadib waxaa ilaalsanaysaa in lagu respect gareeyo ilaa 50%-geeda wickta aan loo soo dhowaan, 50%-ga wickta halkaas inaan loo soo dhowaan gudaha cabirka. 50%-ga ilaalsanaysaa inaan loo soo dhowaan, oo 50%-ga wicktu waa intaas calaamadaas dhibicdhibicda guduudkaa taalo ilaa iyo intaas weeyaan. Wixii ka hooseeya inaan lagu gelin weeyaan. Kadib markay kusoo noqoto candleku uu furmo horsidiisaba uu abuurmo candleku.
Saan buu usoo baxaya manipulationkiisu waa saan. Marka hadduu saan noqdo oo halkan soo galo, adigu waa digtoonaanaysaa, lacag isku qaadan maysid ilaa candleku ku xiro above wixii ka koreeya 50% halkan wey. Wixii ka koreeya waa inuu ku xiraa. Wicktu waa gaari karaa damageka, laakiin body inuu kugu dhex xiro lama rabo. Waa inuu kor bodyga ku xiraa, manipulationku inuu hoos ku yimaada, korna bodyga u socdaa, markaasna distributionka caadigaad kugu timaadaa. Qawaacid ahaan inay ila fahanteen baan filayaa sida u dhacaya lacagtu. Hal candlena ma ahan wuxuu, laba candlena ma ahan, saddex candlena ma ahan. Hadba waa sida aa consolidationka uga baxaysid oo uga dhex baxaysid adigu. Marka chart ahaan baan waxaan rabaa, haddaan qoraal maanta ina kasoo bixiyo wax macnaa idin samayn maayo. Chart ahaan baan waxaan rabaa marka inaa ina ku tusiyo. Intuu doono candle buu noqon karaa, laakiin chart ahaan baan waxaan rabaa inaan la dul tago, ina ku tusiyo wax allaala waxay cajaladu dheeraanaysana. Aan wax igama gelin, inay wax fahantiin mooyaan macnahayga aan u socdo. Hadda eeg, intaan waa consolidation, waa fahmi karnaa. Intaa consolidation bay, intaa waa consolidation. Wick wickaas ka timida bodygan kasoo qaadan. Annaga body baan soo qaadanayna, wick damage bay samaynaysaa, wax kala samayn mayso. Consolidation baan intaa ku jirnay. Haddaan consolidationka ku jirnay, meel aan uga baxno jidii jiha ay lahayd lacagtaasu malaha. Waa consolidationkaasaan iskaga jira ku jira. Xir baan saaranayna highlightka saa ila aragtiin, si yaro background u aragtiin. Marka consolidationkaas saan ugu jirnay, intee candle ayaa consolidationkaas ku dhex jirtay? Halka body oo ka baxay indhahaaga inuu ku dhacaa la rabaa consolidation kor kaaga saaray, waayo shuruuddu waxay ahayd haddii consolidation kor lagaaga baxo waa sell, haddii consolidation hoos lagaaga baxana waa buy. Idinkoo one year jooga baan waxaan rabaa inaan ina tusiyo xataa consolidationka dhexdiisa CRT ahaan saa uga faa'iidaysan kartiin. Hadda halkan waa CRT high, CRT lowna waatan. Markaan ku leeyahay CRT low tan weeyaan, sanad ahaan markaa u xisaabtamaysid, markaa week daily u xisaabtamaysid, markaa 4 hour u xisaabtamaysid, xisaabtu siday bilaha u kala badan tahay u kala soconaysa. Hadda wax garanaysaa wax hal candle oo sanad soconayay inta uu soconayo inaad fahantid baa la rabaa, oo sanad dhan buu la soconaya. Laakiin tusaale aan kuu soo wado, waxaan rabaa in aad fahanka higher time frameka igula fahantid iyo CRT da sida ula dhaqmi lahayd ay ku siinayso jihadaada guud. Halkaa candle inuu ku siinayo jihadaada guud. Marka liquidka dhan uu candlekan kaaga dhex baxay hadda halkan yaal oo CRT da ah, sidaasa waxaa ku haysataa CRT. Marka adiga CRT da shuruudadan waxay ahayd below CRT in lagu jebsho ama ilaa 50%-geeda targetka kugu koreeya, kugu soo horeeya waa 50%-geeda iyo lowga haddii lacagtu markaas jihada kuu soo rogmanayso oo liquid kale kuu soo qaaday. Marka haddii lacagtii high kuu qaaday oo CRT halka aa ka heshay, waxaad ogsoon tahay sanadka dhan oo candlekan saa kuugu xirmaday, gudahana kuugu soo xirmaday, asagaa candleku fartiin ku siinayee, in halkaas in laguu qaado aad rabtid ama ilaa 50%-gaaga. Waayo liquid halkaa ku jidha maahan meesha u socotay, structureka halkan weeyaan oo gudaha in lagu soo qaado weeyaan. Sidaasaana waxaa ku haystaa sanad dhan oo CRT ah oo aad ogtahay manipulation inaad heshay, distributionkiina aad helaysid, adoo weliba kan manipulationka kasoo faa'iidaystay. Sidaasaana sanad CRT ku haysataa oo hal sano jihadaada kuu cadayd meesha u socotay. Taasu waa time framekii sanadka ah. Hal meelna ma ahane, meel kastoo aad dee saartid oo aad aragtid waa ku jirta CRT-da sanadka. Halkan waa CRT, tan laftigeeda CRT ah, waayo candle range theoryga laguu sheegayaba waa laba candle oo isqaadaysa, waayo sanad dhan weeyaan. Lowgaa markii la qaaday, highgaa markii la qaaday, candlekaasu qaaday oo gudaha below isku soo xiray ama halkaana ku xiro inuu gudaha soo galaa la rabaa. CRT-da confirmationkeeda waa haysataa. Adiga waxaa dhowrtid waa distributionkii. Distributionkii marka ma 50% candlekiibuu imaanayaa oo candlekii halkaan ahaa 50giisu imaanayaa oo kuusoo dhacday, Mise waa kuu jebinayaana structurekaaga suuqaa kuu sheegay. Laakiin qof CRT la socdaa tahay oo confirmation suuqii candlekaana kuu sheegay, dib markuu kuugu xiray, weliba bilow kuugu xiray, damagekiina kuu gaarsiiyo, CRT-da ku siiyey, adiga waxaa lagaa rabaa CRT-daas in aad calaamasatid ama aad fibkaba saaratid wickta. Markay wicktu saa u dheertahay, wicktaadaasaa soo jiidanaysaa ilaa 50%-iga lacagtu inay kuu respect garayso weeyaan oo lagu galo. Wixii ka koreeya 50%-igaas oo candle oo aan respect kuu sameyna kuugu xira halkaasna, lacagtaas waa sii soconaysaa, isjir weeyaan. Marka wicktaadii wax candle oo ku dul xiray ma jiraan oo sidii ayuu uga maqan yahay. Sidaasaa retracement ku heshay, ayayna lacagtii kugu soo dhacday oo haddana hal sano oo sales aa sii heshay. Eeg marka lacagtan hadda halkan markay jebisay, hadda waa sanadan candlekaano oo kan SMT baa meelahan ku jirta uu sameeyey, kan bilow kugu soo xiray, hal sano oo buy ah baa haddana haysato CRT kale ah, isla ayadii dhinacii kale ah, adigoo og dee qofku markuu structureka CRT soo dhaqmo yaqaana tan inay CRT kuu tahay oo adiga ixtiraamkaagii ahayd qawaacidku saa fibka kuugu saaran yahay oo ah war lacagtan haddii 50%-iga la iisoo dhex galo, CRT-dan ma taagna, waa korkan 50%-iga la respect garayn waayo hoose, CRT-dan ma taagna, waa la marayaa. Adiguna aad halka uga caradhi lacagta, tanna aad uga faa'iidaysatid, tanna aad uga faa'iidaysatid. Sidaas baa halkaana CRT kale kaaga dhacday oo adiga halkan kuu taallaa. Tanna waa kasoo faa'iidaysatay oo sellkan baa soo qaadatay. Tanna markay kuu timid waa ka faa'iidaysatay oo halkan baad u qaadatay, halkanna waad u fadhidaa. Waxaa leedahay respecting baan u baahnaa inaan intaas qaybtaa la gelin haddii lacagtan sellka igu sii soconayso. Halkanna waa kan iyadoo CRT ah haddana oo aad dhowraysa halkaa in laguu jabsho. Halkanna waxaa kugu jira waad aragtaa, waa fair value waan soo qaadanay oo waa CRT kale. Halkan qawaacidkan kaa siiyey oo ahaa haddii CRT-du ay ku respect garan weydo 50%-iga wicktaas ayaa wick sanada ah ama daily ha ahaato, wicktu markay wick kastaba saaro waatan CRT-da. Haddana 50%-gii baa lagu respect gareeyay, lacagtina waa lagu soo daatay. Markay xagga u socotana dee waa qaadanaysaa, xagga markay u socotana waa qaadanaysaa, waayo xagga markay u socotay in retracement ahayd baa fahmaysaa. Sidaas haddana CRT-da kugu dhacday. Imaa markay hadda lacagtun oo kala wareegtay oo liquidkan lasoo qaaday, markasta kii levelaa ka fiirsanaysaa lacagtan lasoo qaaday. Hadda lacagtan halkan marka lagaga soo qaaday oo CRT-dan hadda ku dhacday, waa asaan kuu sheegaya time frameka markaad joogtid waa xiranaysaa 50%-ga in lagu respect garayaa rabtaa. Lacagtii consolidation bay gelaysaa korta high time frameka, waa meelaha newska uusan waxbana ka qaadin. Lacagta consolidation bay kuu gashay, laakiin adiga ma ahan macnahaagu inaad iska badiso CRT-daada meeshay kuu waday. Waxay kuula mid tahay adoo jihadhan oo yeera helaya, years adoo helaya kuula mid tahay, waaba tahayba. Marka intaas waa consolidation, kadibna lacagtii saasay kugu kacday oo buy kuugu aadi, waayo waxaad ogtahay inaan 50% respecting la siinayo. Halkaas waxaan u malaynayaa inaad tii sanadka igaga fahanteen oo aad sanadan aad sell iska haysan kadhid oo jihadii aysan kaa caymnayn. Oo waxa mayaalaha ugu muhiimsan oo aad CRT-da time frameka weyn ay ku siinayso waxaa weeye sanad dhanna waxay ku siinaysaa jihada suuqa meeshaad u aadisid bay ku siinaysaa. Waa sanad dhan baa sell iska tumaysaa ama sanad dhan baa buy iska tumaysaa oo aadan ka baqayn suuqii. Markaasna qof waxaa tahay suuqii adigu maamuli kara. Sirta la inii sheego suuqan lainleeyahay sir baa ku jirta, sir baa ku jirtana wax kale ma ahane, waa time frameka weyn ee walaalayaal, time frameka weyn oo aada. Haddaan halkaa uga soo taga taas, CRT-dii time frameka weyn in laga helo ayaan halkaa inii keenay. Wixii aan kugu dari karana waxaan kugu daray. Meel kasta time frameka weyn waa kaga jirtaa, waad arkaysaan, waa sanad haddee.
Kana waa wick, wick weeyaan. Hadda wick waa kan. Tan waa CRT, waa CRT. Maxay CRT ku noqotay? Tan waa CRT. Meel kastoo lacag ka kala wareegayso CRT baa ku jiraysa. Tan waa CRT. Anigu CRT-du in mar kasta wickta gudaha lagu xiro khasab ma aha, bodyga gudaha lagu xiro khasab ma aha. CRT-du markay dhacdo, candleka saddexaad confirmation kusinay ka faa'iidaysanaysaa. Adiga digniin culus baa lagu siiyey oo ah war aniga CRT rejection baa soo sameeyey, meesha laga soo noqonayana waa dareemi kadhaan oo time frameka waa meel key level ku ah. Markay kala wareegayso chanceka meesha in la qaadan rabo equal highga iyo looga soo tegayna waa inaa fiirsataan. CRT-da markay kuu dhacda, hadda waa kan candleka hadduu kuu xiray halkan wicktan xuntahay aan ku tusinayo, hal time frameka markaan u degano mawjad kale isku soo baxaysa. Anugu week 6 months baa inla maraya oo waxaan rabaa time frame kasta inaad tagtiin idinku ilaa 12, hal sano, ilaa iyo meesha one day ugu hooseysa taga, waayo waxaad fahmi kardhaan war bil meesha ma sanad meesha u socota haddaa garanaysid, oo bil meesha u socota garanaysid, oo 6 month meesha u socota garanaysid, maxaa ku xayiraya? Maxaa timeka hoose ku joojinaya? Waatana CRT halkan bay ku jirtaa. CRT kalena waatan, CRT kalena waatan halkan bay ku jirtaa, iyadoo time framekii ku ixtiraamaysa. Weliba waan kuu sheegay wickta saaraan ku iri. Weliba intaas waa bonus ayna siinayo. Wickta saaro, ha baqin. CRT-da lagu soo qaaday already targetkaagii baa 6 bilood qaadatayba adu bilow. CRT-dii kale wataas mar horaaba waxaad cuntay targetkaagii 6daa biloodoo waxa haysata sellka ah. Yaa ku dhihi kara 6 bilood oo sell ah suuqa ha ka helin? Qofka ku dhahaya waa qofka time frameka yarkaa kuga haynaya, korna aanan ku tusinayn. Korna la isma tusiyo, la iskumana sheego, dadkana looma sheego mooyi. Suuqaana haddaad rabtid inaad lacag ka samaysid, laabudda inaad tagtid time frameka kore. Maxaa ka fiican 6 bilood inaad heshid jihadaa suuqa u waday adoo daily bias maalin kasta raadinaya? Haddaad ogtahay daily biaskaaga 6 bilood, wareerka kaloo ku haya muxuu yahay? Ma garan karo. Marka walaalayaal, time frameka kore waa saa. Halkan dhalbaa wuxuu ku tusinayaa 6 bilood meeshaad aadi lahayd. Chance ka fiican oo ruux biniaadana kuu sheegi lahaa ma jiro. Walaa waa gold. 6 biloodda soo socota ayaa waxaa lagu siiya sell, ama 6 bilooddaa sellka lagu siiyey kuma dhahayo kuma jidho nasasho ilaa suuq sidii biyihii u daata ma lahan. Suuqu markuu adigu ay hesho confirmationka, time framenada ka hooseeyana waa u deganaynaa. Liquidka unbaa lagaa qaadin, wax kale ma ahan. Liquid haddaa rabta inaad iska ilaalisidna, time frameka weyn baa kuu sheegaya waa inaa iskaga ilaalisid ay tahay kayarkaa in lagu cuno meesha dadkaa loogu talagalay. CRT-da walaal waatan, dib in kugu soo noqdo. CRT-da waatan, ama iyadoo kalena haddana CRT-da waatan. 6 bilood baa waxaan ka haynaa intaasoo CRT ah. CRT-da kale wataas, tii kale wataas, tii kale wataas. Waa 6 bilood waxa inla taagno intaas CRT kasoo saarayo. Intee chance baa helaysaan marka CRT 6 bilood ku hesheen oo intaas CRT ah 4 hour keliya markii aad taagan tihiin? 6 bilood intaasoo CRT haddaa ku hesheen, weliba ayadoo retracementiya oo aad tii kale aan inii sheegayay 50%-ga saarta ina iri, wickta dheer waxaan soo qaatay geda khald, wickta dheer saarta aan iri waa tan horsogta baan idin sameynaya. Idinkoo wicktan aan ka baqayn, liquidka laydin soo qaadan aan ka baqayn xagga iyo externalka lasoo qaaday, ayaa labada dhinacba uga faa'iidaysanaysaa lacagta. CRT-dan kuu kacday 3, 2, 6 iyo 6 waa intee? Waa 12 bilood, waa sanad. Sanad dhanbaa buy tumays. Markaa tan ku soo heshayna sanad dhanbaa sell tumays. Tan markii wickteeda lagugu soo noqdayna dee hadda sanadku waa kuu socdaa, 6da bilood waa kuu socotaa, 2 bilood waxaa ka haray, 2 bilood iyo 13 habeen baa ka hadhay. Wuxuu euro USD kuu sheegaysaa buy in la saaran yahay sida qawaacidka hadda noo muuqata. Alreadyna high way qaatay. Intaasoo CRT Ayaa hal time frame oo 6 months ka hesha. Macnaha markaan ku leeyahay 6 monthsna waa adigoo haysta 6 bilooda soo socota inaad wax buy garaynaysa ama inaad wax sell garaynaysa. Imagine haddaad og tahay 6da biloodoo soo socota inaad lacagtu jihada aadayso ama sanadka soo socda inay jihadaas aadayso, oo inta chance aa ku heshay oo aad heshay structureka clearka ah, clearka aan ku wareerinayn aad heshay. Fiir, eeg, eeg day, hal structure clear pure meesha everywhere oo liquid laga qaadayna waa heshay. Taas waa CRTD 6 monthska ahayd iyo wixii aan meeshaas idinkaga dari karayba weeyaan. Haddaan ka soo deganay 6dii bilood, suuqu waa fractal, suuqu waa fractal. Haye, 3 bilood baa tagta, waa ka buuxdaa meel kasta, iyadoo hadda baa ka buuxaysa. Waa tan 3 bilood CRT. Tan waa SMT bay ku dhacaysaa, laakiin CRT waa kuu dhacday. Euro USD baan joogaa oo halkan qaaday. Haddaan hadda tago GBP USD, waa dareemaysaan waa SMT. SMT dana markaa ina lahaateen frame kasta 5 minute meesha laga raadinayo 4 minute waxayba kaga fiican tahay time frameka weyn, waayo waxay ku siinaysaa jiha iska weynaatay oo suuqa kala rogeysa weyn bay ku siinaysaa. Marka meeshaan ku laabano, mawduuc kale aan ku dhex ridin. Tan waa CRT, CRT weeyaan. Taasna waa CRT, tan kalena waa CRT. Waa taa marka inala soo waday. Tanna waa CRT, tanna waa CRT. Haddana kale wixii hore iga tuur. Fiiri, 3 bilood. Tanna waa CRT, tan kalena waa CRT. Candlekaa kordhay waa CRT. Tan waa CRT, tanna waa CRT. Eeg, everywhere. 3 biloodna waxaad ka haysataa hal candle inuu 3 bilood sell kuu sheegayo ama buy kuu sheegayo. Tan waa CRT. Meel aan kuu taabto CRT ahayn miyaa ka arkaysaa time frameka weyn? Liquidkan baa la qaaday. Tan waa CRT halkan ku jirta. Tan waa CRT. Tan hadda kore waa CRT. Meel aan ka magacaabo ma aqaan. Tan candlekan oo 3 bilood si lagugu qaado lacagtaa kugu soo dhacdo waa CRT kale. Imagine, 3 bilood baa la soconayaa, maaha waxaan wax ay siiya CRT kale. Maxaan kuu tilmaama ma garanayo. Meel kastaa CRT da ka raadsanaysaa oo time frame kore ah. Intaasoo impulsive oo dhacay, tan, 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 tan. Adigu waa raaci kadhe haddaad time frameka kore iyo CRT dada isla taqaanida usoo bixi lahay. Taasu waa 3 bilood. Haddaan ini soo baxo oo ani imaado, iga badaadi wixii hore aad dhihin waa follow garaynaysaane. Haye, halkan baa nimid hadda. Maxay tahay? Waa bil, waa meesha ugu sokayso aad tegi kadheen oo aad ku ciilbixi kadheen weeyaan. Idinku waana jahal inii bareen, wax kalena inii bareen. Tan waa CRT. Markii ugu horreysay xabaddan yartaa la qaaday waa CRT. Ogsoonow, 2 bilood baa sell soo ahaydeen. Halkan baa la yimid oo maxaa halkan ku jira? Fair value baa ku jira. Fair value ma ahan inaad hoos ka raadisiine, sanad xitaa waa ka raagsan karin. Waa meelaha ugu fiican, xataa shiftiga waa ka fiican yahay markaa heshiin meelaha time framada kor ka heshiin. Hadda waa CRT. 2 bilood baa soo sell garayseen. Kadib maxaa ku dhacay haddana? CRT kale. CRT-da kale markay ku dhacday maxay qaada? CRT-da kore aa ka soo tagtay bay ku qaada. Maxay noqota? In consolidation intaas yartaa tahay oo CRT kale kuu dhacday. Waa kaa CRT kale kuu dhacday. Kadibna heshay 3 bilood, bil dhan oo sell ah. Bishii kale markay kugu xirantana aad candleka kuu xirma ku siinayo. Insha Allah candle baa hadhowto candleka suu u xirmana waa in dul istaagaya ayaa heshay. Haye.
Tan waa CRT, waa bil. Tanna waa CRT. Meel allaala meesha indhahaygu qabato CRT baan ka tusayaa. Tan waa CRT, tanna waa CRT. Xaggayna ka yahay kale? Tanna waa CRT. Macalaa xataa nasashada yartaayo structureka kuu socda waa CRT. Tanu nasasho soo yar soomaa. Time framekan kan ka yar bay CRT ka noqon doontaa. Halkaas ma saarayo hadda, laakiin kan ka yar bay CRT ka noqon doontaa. Tanna waa CRT. Meel allaale iyo meela in la aado ma garanayo. Tan waa CRT SMT wadata. Waa CRT SMT wadata. Marka CRT-du aad aragtid candleka kale inaysan kuu qaadin, lacagta la dhalatay waa euro GBUSD. SMT ka fiiri, SMT waa inaa ka fiirisaa, walaala. Time framekana intaasoo CRT ayaa ina ka tusay oo meel kasta ay ku jirtaa. Tan waa CRT kale oo meel kasta CRT da uga helaysaa. CRT da sharafteeduna waa time frameka weyn. Kan 4 hourka ah macnihiisu waxa weeyaan entrygaagaa ku raadsanaysaa oo saacaddii kan 4 hourka ka dhaca one iyo maxaaha, 1 iyo 5 iyo 9 waa sessionkii. London session waa onekii, five-kuna waa London session oo half ah iyo New York oo half ah, maadaama 4 hour uu yahay. Nine-kuna waa New York session oo amazing ah, intiisa kaleo lacagta wadda ugu badan suuqa soo galaysay. Marka saddexdaa candle dadkaan la dul istaajin oo 4 hourka ah inaad dul istaagtiin lama rabo. Aniguna meeshaasaan qayladhaan in kaga wadaa. Waxa ka miisan waxa weeye wixii jihadaada ku siin lahaa oo aad ogaan lahay bishaan inaad sell tahay, bishaan buy tahay, bishaan aad tahay. Waxaad oga sanadkan inaad sell tahay, sanadkan inaad buy tahay aad ku ogaan lahayd ayaa kor yaalla ee kor taga ee korsaa uga raadsada CRT-da. Waxaana CRT-da laydin sheegayo, walaalayaal, waa swing candleskii hore. Meel kastoo swing candles ah swing bayna ku jirtaa. Swingka macnihiisuna waxaa weeyaan horta shiftigu markuu saa yahay, markuu structure saa yahay, halkan waa swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Meelahaasayna ka dhacaysaa. U fiirsada swingyada. Swingka laydin sheegayo waa meelaha. Meelahaas laydin sheegayo waa meesha structureka caadiga ahaa kasoo baxayay oo swingada ah, oo haddiisu meeshaas swing ama CRT aysan ku jirinna, meel aad AB maxaa A to B saaran kadhid ma ahan oo kuma saxsana structurekaas. Waa lagu jiraa, liquid baa ku qaadaysa oo structure saxsan ma aha. Marka anna hadda waxaan u malaynayaa CRT da aan ka ballan qaaday time frame kasta inaan ka tuso ayaa weeyaan keliya waxaan u taagsanahay anigu meeshaan. Xataa in yaroo buy haddaa haysid, tan waa CRT laakiin SMT baa ku jirta, oo haddaan tanka lacagta kale ini tago toos baad u arkaysa, laakiin isku baarta idinkuba. Intii badnayd waa ina tusay. Tan waa CRT kale. Kor haddii kasoo dhacdo oo dib intaan sellkan loo soo celiyey, waa tan console CRT oo kuugu beegan fair value gap. Halkan CRT kalaa ka dhacday. Tan waa CRT kale. Marka walaalayaal, meel aysan ka dhicin ma lahan. Tan hadeer suuqan hadda buyda noo aaday wuxuu ku dhaqaaqay CRT bay ahayd. 50%-ga aan sheegana oo aan dhahayay iska ilaalsha ayay soo dhex gashay, respect ku samaysay, waana baxday. Xataa candleka keliya haddaad doonto, marka aragtay rejectionka lagu xiray above candleka markuu ku xiro, kan kala qaadanaysaa. Qof waxaa tahay weliba anigu bil baan joogaya. Time frameka hadda halkaas waan saaraya. Time framekan time frame ka yar ayaad insha Allah ka arkaysaan CRT dhab ah oo waayo waxa halkan ka jira duqa halka waxa halkan ka jira waad arkataan. Waa fair value-gaan soo qaadanay. Markaan hadda wiigan soo socda biidni Illahi albaari waxaan bilaabaynaa zoomamkii. Waxaa layska soo xaadiray Discordka biidni Illahi albaari. Waad aragtaan halkan waxa ku jira in fair value ku jiro bil ah. Sidaasaan waxaan idin leeyahay, war kor aada lacagta. Point of interestga markay soo istaagto, point wax 1 hour point interestna kama shaqeeyo, 4 hourna kama shaqeeyo, one dayda laftigeeda laga fiican yahay oo wixii ka koreeyaa ka fiican ee aada. Saasaan idin leeyahay. Halkaas marka wuu kasoo bixi doonaa biidni Illahi albaari. CRT meel kastaa ku aragteen, kala wareeg kasta. Tanoo CRT ah waad aragtaan. Tan halkan kasoo dhacay waa SMT. Arag, tanaa qaaday waa SMT. Marka wixii SMT na SMT oo baaranaysaa, oo SMT ga haddaad ka heshid time frameka weyn, waxaad helaysaa jihadan oo dhacday baad helaysaa. Cajaa'ib weeyaan. Taas waa bishii CRT-deedii. Tanna waa kana, waa meeshii aan inii soo calaamadinaya markaan bisha joogay oo in lahaa CRT baa ku jirta anoona inla soo arag. Waa tana.
Halkan CRT baa kugu jirta, CRT baa kugu jirta, wataa CRT. Waa candleka gudaha ku xarooday, kan qaaday, kanna 50%-giisiibuu kugu soo laabto, respect kale ugu sameeyey. 50%-ka waan ku celcelinaya, waxyaala muhiima weeyaan. Qofku cararaya lacagta isagoona soo gaarin buu ka cararaya, 50% ka cararay. 50% respect waa lagu sameeyey, above baa lagu xiray candlekii kale, candlekiisa kale lowgiisaa lagu xiray. Kadibna intaasoo lacaga baa raaci ka dhig. Meel Ilaahay keenay ku jirtaa. Tan hadda waxay ku kacday waa CRT iyo iyadoo kuusoo gashay bahalkii fair value wick ah, cajaa'iba. Tan waa CRT kale, tan hadda waa CRT kale, subxaanaka, tanna waa CRT kale. Walaalayaal, time frameka kore imaada. CRT wallaahi bayna u baahnayn wax ina wareersha, keliya waxay u baahan tihiin wax yaroo aad fahantiin. Time frameo korena aad timaadin. Tan waa CRT, tan kale waa CRT, tan waa CRT. War inside hadday ku jirto iyo outside hadday taagan tahay oo meel structureka xataa correctionkiisa taagan tahay, waxbaa kaga helaysaa. Waayo adiga CRT aa ka heshay bil, daily, week, wuxuu kaga fiican yahay CRT-yada 4 hour waxa sessionka lagu sheegayo, because sessionka lagu sheegayo waxa maamulaya waa time frameka weyn, waxa kore ka dhaca. Haddana news wax kama qaado time frameka weyn. Marka taasna waad aragtaan, meel kasta oo aan hadda inii kala baxsho waa ku jidhaa. Waa tan, waa tan, waa tan, tan suuq oo dhan inaan highlight ka dhigo, qalinkan in la qaadanaya. Waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Meel kastoo lacag kasoo daadanaysa waa tan, waa tan, waa tan. Idinka unbaa waxaa rabaa inaad baaratiin. Indhihiinu waxa markay qabtaan, anugu kuma dhalane, suuqa iga keenay oo aan ka bartay oo ku practice gareeyey. Idinkuna hadda idinku gacan baaba haysatiin, waxayna baraysee ka faa'iidaysto walaalayaal. Time frame kore aada, time frame kore waa tana, waa tana, waa tana. Meel kastay ku jirtaa CRT, ama sell ha ahaatee ama buy ha ahaatee. Marka tanna inaa walaalayaal aa fahanteen baan rajeynaya. Waxa CRT da keliya inaan taa inii soo sawiray ay ahayd oo inii soo sharaxay oo fiidiyowgii hore inuu ahaa, waxaa inii sheegayaa hal time frame oo ah sessionkiskii iyo sida ku qaadan lahayd iyo sida isku qaalisa un bes weeyaan. Taasna waxa wax ku qaadan kadhaa meesha loo socdo markaa taqaanid. Adu guriga hadda kasoo baxda, hadda suuqa saa u aadid, maqaayadda shoppingka aa kasoo samaysanaysid, dukaanka waa taqaanaa, saa usoo laabtidna waa taqaanaa. Suuquna waa saasoo kale, de layskama dhex horto. Waa inaad taqaanaa horta marka ugu horeysa CRT aa buy u qaadatid ama aa sell u qaadatid, xagee u socday oo suuqa u socday waa inaad taqaana, xagee ka yimidna waa inaad taqaanaa. Waxa wax kuu sheegayana waa time framekan hore ee kan hoose waxbana ma kuu sheegayo. Marka kan kore aada walaalayaal, tan dailygii hadda time frameka waa in la imid. Daily time frameka waa kan exactly, asaguna waa sidii wixii hore dhan baa in ka daadinaya, asaguna waa kaas. Tan waa CRT all the way ha kaa qaaday. Marka hore tanba CRT bay ahayd. Tan waa CRT, kan waa CRT. Qalinkan qaadanaya, kan waa CRT. Waa soo dhacda lacagtii, waa socotay. Halkan CRT baa kaaga timid, halkan CRT kalaa kaaga timid. Tan waa CRT. Wax allaala waxaan CRT ku ahayn malaa. Tan waa CRT kale, tan xataa kusoo noqoto waa CRT kale, tan waa CRT, tan waa CRT. Kulli waxaan aad arkay sidoo isweyn hayada haysto dhan waa CRT. Tan waa CRT, tan waa CRT, tan waa CRT. Haye, meel aan kaaga cabira maqan. Tan waa CRT, intaas kugu soo dhacaysaa, fair valuegaas CRT ahaan lagu soo celinaya bes un. Tan waa CRT, dhaqaajisa lacagtaas. Tan kale waa CRT, halkan CRT weeyaan. Afoof hadii lagugu xiro inta kale sifeen xagee kugu timid, mid kasta waxay ku haysataa meel aanan kula tegin ma lahan. Marka tusaale waxaa weeyaan in CRT da laynii sheegayo ten waxaan kaga soo bilaaba sanad ilaa day baa inala marayaa. Hadda one day time frame baa inala marayaa, sanad baan kala imid. Kan 4 hour kana macno sameyn maayo, asagoo macno ma sameeyo. Waa kii entryga aa ku samaysanaysiin oo hadda meel kastoo entryga ka qaadanaysiin oo session ku jiro. Eg rail linekan, vertical linekan taagan dhexdiisa hadda haddaan fiirsho, saa markaan u saaro, 17 baa ku qoran. 17ku waa tii aan ii sheegayo habeenka ahayd, CRT da habeenka weeye. Halkan haddaan usoo durko, sessionkan imaado, five baa ku qoran. Khasab weeye every session inay ku dhex jirto, ama five bay noqonaysaa, ama one bay noqonaysaa, ama nine bay noqonaysaa. Hadda tan day nine bay noqota, waayo waxaan idin leeyahay session baaba la dhahaa ayada, waa tan wax lagu qaato. Laakiin maxaa wax qaadataa? Waxaa ka horeysaba inaad wax fahansan tahay meesha loo socdo qaadashada. Sidaas baan inii geeyey time framada sare CRT-gana in aad ku fahantiin la rabaa waxa ka socda suuqaana ay tahay high time frame.
High time frame inay tahay ayaan in la dul keenaya. Hadda tan waa CRT. Tusaale, tan waa CRT. Markaan tan hadda saa in kugu qabto CRT weeye. Eeg, waa 9 AM CRT. 9 AM ka CRT da bal waan deganaynaa. Time frameka ku xiran 4-ka hourka muxuu yahay? Waa tana. Sida CRT kalaa kuu timid. 5 minute-kana, 15 minute-kana CRT kalaa ka helaysaa. Anoo iniin soo wada time frame alignmentigii waa kana. CRT kalaa hesha. Waa tan. Ayadii laftigeediibaba meel kuusii dhexgelaysaa. Oo time frame-nada say iskugu xiran yihiin bay iskugu kaa dhexgelaysaa. Waad inaad ku raadsata la rabaa oo markii hore aad tan dhex fadhiday. Hadda kor haddaan u laabto meeshaa CRT-daas hadda aan kasoo cabiray. Waa tan. CRT-da dhexdeedaa ka heshay, meel kale kamaad helin. Meesha CRT-da 15 minute ka heshay waa wickta aan kuu saaray confirmation ku siisay. Marka aad baratid CRT-da iyo sida loola dhaqmo, adigu bari maysid wick confirmation ku dhex jirta iyo wick baan saartay waxaas un. CRT-da 15 minute-ka waxa ku siiyey waxa weeyaan waa adoo wicktii intaasay leekahay dhexgalay weeyaan, tareenkaagana ku qaatay wax hubsanay meel kastay taallaa. 15 minutes CRT tana xuntaa CRT ah. CRT-dan iyo tan hadda wickga macnahay kuu kala sameynayaan maxay tahay? Tan wick waxaad la soconaysaa wick dhan oo sell aa haysataa. Tan 15 minute-kana lowga xunka haddii la qaaciyo adigu waa ku dhammaatay. Haddaadan haysan markii hore meel key level ah. Eegna hadda CRT-dan xuntaa 15 minuteska tusaale yar baan ka siinaya. 15 minuteska maxaa 15 minuteska CRT-da ya hal time frame haddaan kor u baxo 4 hour tago iisoo xaree waa tan 4 hour markaan tago wicktaasay noqotay key level bayna kuugu beegan tahay. Meel waxay kuugu beegan tahay lacagtu kasoo nasatay oo OB ah, kadibna waa laguu soo waxay. Hadda haddaan daily usii baxo taas, hadda daily aan sii tago, xabadu kuma jirtay noqotay. Waxay noqotay halkaa candle oo wickta ah oo maraa macno ay kuu samaynaysa aysa jirin bay kuu noqonaysaa. Marka waxaan baaba'ayaba markii meel sare la tago oo wax jira aan ahayn iyo wax asliyo aan kuu joogaya wax isku mida ma ahan, wax isku dhow. Time frame-nada kora taga ku wada socda. Haddeer lacagihiis daadanayo oo sellka ahaa, hadda markii DXY uu daadanayay oo hadda uu dhacayay, wixii lagu qaadanayay CRT ay ahaayeen oo 3 bilooda iyadoon dhicin dhicina doonin baa dad markhaatiyaala joogay bay lacagtaas u dhacdo. Hadda waa tan sellkan hadda dhaca ugu dambeeya haddaa ina tusiyo, kaba soo qaad intaanba inaada qaadan, kanba inaada qaadan, kasoo qaad kan markaa inaada qaadan kasoo qaad oo gebi aadan ogeynba. I don't think so inaad tagteenna, uma malaynaya inaad tagteen CRT inaad tagteen oo hadda 3 bilood baan hadda sell ku soconin oo kana soo qabsan, dadna aysan kor tagaynba. Maxayba tagaan lamaba sheegin, maba yaqaanaana. CRT kuu dhacday, candlekaa maalinta kuu xirmay, xataa haddaada qaadan, halkan candle oo 3dii bilood baa socda, 2 bilood baana ka hadhay saddexdaa bilood ka war. Alreadyna key levelka rabnay waa noo jibshay, mama bahna inuu sii socdo, inuu sii socon. Annagu lacag intaan ka rabnay inuu noo meeshuu aan rabnay inuu qawaacidkiisu noo jabiyo waa noo yimid. Weliga hadduu sii daadana alxamdulilah, hadduusan sii daadana rabbilcaalamiin, oo annagu meeshayda waa nimid, wax nagama qusayaan. Laakiin macnaha halka in la imid ba waxay tahay markii CRT-da inay xidhay, candlekaas uu xirmay ama uu soo socdayba, candlekaada aragtay hay in la qaato bilow candleku halkaa ka bilowda. Waxaan waa manipulationkii candleka. Adiga waxaa la rabaa inaa maskaxdaada furan tahay, tirahdo, "Hey, war CRT ba halkan kasoo socota, time frameka ka hooseeya confirmation armaan ka helaa CRT rasmi ah." Ilaa waa fractal. 3 bilood markaa haysatid, haddaa bil ka jirtid, bil baa kaa baxaysa, midda manipulation kuu noqonaysa sooma. Markaas day maantiskii markaa timid CRT pure aad hesha, maxaa baraysa marka? Inaad sell bilowdid aad ku xiran. Sellka muxuu ku xiran yahay? 3dii bilood buu ku xiran yahay. Adiga confirmation baa halka kaaga soo baxay CRT kale, lowga ilaa laga qaadayo 1, 2, 3 bilood Ayaa lasoo tumayaa, adna hoos baad ku baaba'aysaa. 15 minute mar kugu dhacaya, marna akoonkiiba holcinaya. Walna waxa waa soo wada marnay, waxaan ka sheekeynana, waxaan soo marnay. Qofaan soo holcinba suuqa kuma jiray, beenna kama sheegay. Waxaa qarsanaya waa meesheeda, suuqa waxbaa la qarsadaa. Marka walaalayaal, adoo og 3 bilood inaad sell ahayd oo targetkaagu uu ahaa halkaas, halkaa targetkaagu ahaa. Donald Trump baa hadlay. Donald Trump halkaa inuu jabiyo ogaa, CRT-deedaasaan ku imid. Wallaahi time frameka weyn hadda Donald Trump baa hadlay. 3-daa bilood markay dhacaysay dad baa ila ogaa, aana geeri ku ogeynoo nool. Chartka caadi baa ina tusi karaa. Donald Trump markaasuu hadla, marka ma hadlin. Newsku wax kama qaado suuqan, saasuu ku soconayaa. Waxaan waa data weeyaan, data. Datadan waxay ku tusaysaa, adigay ku tusaysaa. Hadda moora data badan heshidna, waa moora dadka adiga aad iska ilaalisid lacagta ku cunaysa wax. Marka walaalayaal, suuqan kor imaada, kor usoo guura, kasoo guura kor, hoos kasoo guura, kor usoo carara. Anugu waxaan aaminsanahay dadkeena Soomaaliyeed hadday suuqa time frameka kore bartaan, oo qofku time frameka kore hadduu fahmo, kan hoose wuxuu yahay baa iska yar, waa entry un. Time frameka kore weeye fahanka iyo ummad waxay lacag ka samayso iyo suuqa sug marka lagu dhahayo sugitaankiisa iyo markii baagte wax allaala wax oo dhanba time frameka kore ku jiraan baan leeyahay. Maalintaa fahantiin un iisoo duceeyey. Marka CRT-daas hadda dhacday, CRT-daasoo dhacday, lacagtu halkaas target noo ahayd maxay tahay? Adigu structure baa ku socoto, waa structureka runtayo suuqa. Halkan ayaan qaaday, eeg, halkaa markii laga yimid, halkan ayaan qaaday. Halkan wixii qaadaysto taas ma haa, halkan waa lowdi rasmiga ahayd, talo low ma aha, highdi rasmiga ahaydna wataa. Waxaanu halkaan ma qaadin, wax ka jira ma jiraan, waa been adaa lagu quraafiya. Soo ma aragtid? Lowga rasmiga ahaana waa kan. Adigu maxaa haysataa? Waa nin ku dhex darayaa halkaa haya low fibka soo qaado, lowga saar, highga saar, ha kala wareejiyo, saar haye. Hore discount baa la ii joogaa. That's the reason ka CRT-da kugu keentay lacagta discount. Hadday laabanayso iyo hadday boodayso, markaasna confirmation bay siinaysaa. Adigiina saasaa suuqa ku maamulaysaa oo si yar ku maamulaysaa, oo CRT-daas 3-da bilooda hadda socota, hadda socota, dad ku soo qaateen oo kusoo qaadanay oo ummad dhanna og tahay. Marka walaalayaal, suuqa kor imaada. CRT wataas waa wixii ugu yaraa layn tusi karo. 3-daa bilood buy baa ahayd, ilaa halkaa way kula tagtay. Waa tana kala wareega suuqoo dhan iyo meelaha muhiimka baa ka helaysaa. Tan waa CRT kala buy, tan waa CRT. Meelaha ina geeyo ma garanayo. CRT baa meel kasta ka buuxda. Suuqa kor usoo baxa, suuqa kor usoo baxa. Soomaaliduna waxaa la yiri, markaan yiri war anigu wixii Ilaahay i baray baan dadkaas Ilaahay aniga iga sameeyey baan dib ugu celinayaa. Waxa freegaba kama helaan. War cid lacag ka qaadanaysa ma jirto, lacagna ma ahan. Anigu mari futurena lacag ma qaadan doono, haddana ma qaadanayo. Cajaladaas hadda waa meel rasmi ay ku jirtaa. Discordkaa soo raaca. Wixii Ilaahay aniga iga baray suuqaas ina ka barayaa. Zooman baa next week bilaaba raba, aan bilaabaya insha Allah. Si free aa ku baranaysiin, lacag ma ahan. Halkaa soo raaca, soo gala. Wixii su-aala a qabtiin, intii Ilaahay wax naga baray waa inay sheegaynaa, intii kalena dee waa wada joognaaba. Khayr iyo baraka inay rajeynaya inaa fahanteen CRT-dii oo inii soo dhammaystirayna waan rajeynayaa. Tii horena tii sessionka ahayd, tanna ay tahay sida time framada kore mid kasta inay ku jirto oo aad weliba faa'iido ku qabtiin oo aad muddo haysanaysiin lacagta, muddo bias dhan inaad haysanaysiin. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen meesha u dhacaya hadalkaygu, idinkana faa'iida in kugu jirto, anigana faa'iida igu jirto. Haddaad lacag samaysiin, faa'iida igu jirta, waayo falaalkayo wax samaynaya weeyaan. Insha Allahuna khayr baan idin rajeynaya, ina ka faa'iidaystiina waan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.